Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waa xaafadda Islii. Waxaa kuu muuqdana waa masaajidka Six Street, qaybta dhismaha ku socotay oo maanta soo duhuntay. Haddaba dadka halkaasi goobjoog u ahayaa mar keliya waxay ku baraarugeen masaajidka dabaqa saddexaad oo soo dumayay. Dadka qaar ka mid ayaa waxay bilaabeen inay muuqaalo kadiisa ay ka duubaan, ayagoo aana hubsan sababta ka dambeysay in qaybtan ay soo duntaan. Waxay bilaabeen inay baraha bulshada kaga falceliyaan maankooda, fikirkooda iyo sida ay la tahayba. Soomaalidu hore waxay u tiri: "Si xun wuxuu sheeg, sixir uu ka daran yahay." Waxaan kula wadaagi doonaa sababta dhabta ay ka dambeysay in qaybtan saddexaad ay soo dunto. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa inta qofood ay ku waxyeelowdayba. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Halkan waa masaajidka Sigiska, qaybta ay dhismaha ku socotay. Maanta ayuu qayb ka mida ee soo duntay. Dadka halkaasi goobjoog u ahaa ayaa waxay bilaabeen qaybo ka mid ah inay muuqaalo kadiisa ay ka duubaan, ayagoo aana hubsan sababta ka dambeysay in qaybtan ay soo duntana. Baraha bulshada ayay sii geliyeen, ayagoo qof walbo fikirkiisa iyo siday la tahayna kaga falceliyey. Soomaalidu hore waxay u tiri: "Sixin wuxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay." Haddaba guri walboo la dhisaya, ama masaajid ha ahaado amba meel kale ha ahaatee, dhismo walbo waxa uu leeyahay laba injineer. Bal aan kuu macneeyo. Injineer waa midka naqshadeeyey guriga hadday tahay ama masaajidka hadduu yahay, gacantana ku haya, asaga iyo shaqaalihiisa ayaana mas-uul ka ah. Waxaa kaloo jiro injineer ay dowladda soo dirsato. Dabaq walbo, biyaano walbo markii la shubo ee la hagaajiyana, kormeer ayuu kusoo sameeyaa si uu u hubiyo sida saxda ahayd miyaa loo dhisay. Kadibna halkaas ayuu wuxuu ka qaadaa sida ugu habboon ee dowladda ugu geen lahaa fariintii loo soo diray ah, si saxa miyaa loo dhisay, haa iyo maya intaba. Haddii si qaldan loo dhiso, waa la dumiyaa. Haddii si saxan loo dhisana, haddana biyaanada kale ayaa waxaa loo soo diray injineer cusub. Xataa kii looma soo diro, si halkaasi dhiil iyo heshiis aana loo gelinba. Toddobaad walba waxaa yimaada guri walboo la dhisaya, amba masaajid ha ahaado amba dabaq ha ahaado, midkoo doona ahaadee, dadka dhismaha guryaha ayaa hawshan si fiican u yaqaana. Haddaba halkan waxaa maanta ku sugnaa laba injineer, kii masaajidka naqshadeeyey ee gacanta ku hayay iyo kii ay dowladda soo dirsatayba. Haddaba kii dowladda ee soo dirsatay markii uu hubiyey in sida saxda ahayd loo dhisay biyaanadaas, ayuu shaqadiisii dhammaystay. Asagii iyo injineerkii masaajidka gacanta ku hayay iyo shaqaalihiiba waxay bilaabeen in ay shaqada ka baxaan. Kadibna waxaa dhacday in qoryihii shubka loogu talagalay, hadda kama hadlayno shubka guriga uu ku taagan yahay, laakiin guri walba markii la shubo oo shamiidada la mariyo, waxaa lagu taagaa tiirar, tiirarkaas oo celinayo shamiidadii biyaanada saddexaad, biyaanada afaraad, midkee doontaba ahaatee. Kadib ilaa ay ka qalalayso tiirarkaas ayaa celiyo, marka laga soo tago shubka guriga isku haya. Laakiin tiirarkii qayb ka mida ayaa waxay bilaabeen inay burburaan, taa oo sababtay in shamiidadii la mariyey dabaqii saddexaad ee lagu shubay inay soo daadato, sida muuqaalka aad ka arki kartaanba. Halkaasi wuxuu dhaawac ku soo gaaray laba nin oo ka mid ah fuundigii ka shaqaynayay dabaqa saddexaad. Haddaba salaada casirka kadib ayaa waxaa masaajid ka istaagay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, asaga oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sababta ka dambeysayba. Bal waa kan aayar aan wada daawano.
على نبينا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo istaagay waxyar inaan saxo, idinlana socodsiiyo hawshii ka dhacday masaajidka maanta, qaybta dhismaha dhismuhu ka socdo, oo laga yaabo dadka qaarkood ama niyad sami ama niyad xumiba inay si khalda u turjumaan. Marka inaan macluumada saxda ay siiyaan raba, insha Allahu tacaala, idinka iyo intuu hadalku gaari doono.
La socotay masaajidka dhismaa ku socday qeybta sigiska. Waxaa lasoo dhisay labadii dabaqee dhulka hooseeyey, kii dhulka oo kan hadda aan ku tukanayno oo kale ah, kii ka koreeyey oo kan inaga koreeya, kii ka sii koreeyey ayaa maanta la shubayay. Marka waxaa dhacay markii birihii iyo wax walba loo dhamaystiray oo injineerka yimid, dhowr injineer baa meesha ka shaqeeya, mid sayidka dhismuhu si joogta u joogaa. Markay dhammaystaan barnaamijtooda waxaa yimaada injineerka u weyn, kadibna wuu fiiriyaa, wuxuu bixiyaa waxa la yidhaahdo hala shubo. Waxaasoo dhan waa la maray. Shubkii markii la shubay oo weliba lagu dhammaystiray oo intii ugu dambaysay shaqaalihii kasii baxayaan ayaa waxaa dumay geedihii shubka hayay. Tiirarkii maaha, hadaad hadda aragtaan tiirarkii oo taagan yihiin, waxba ma gaadhin, laakiin waxaa dumay geedihii hayey, muxuu ahay, shubka hayey, geedihii baa dumay. Geedihii markay dumeenna shubkii oo qoyan ayaa la dumay, birihiina dabcan way la dumeen. Ilaahay fadligii wax wax ku noqday ma jiro. Laba nin baa ku dhaawacmay oo shaqaalihii masaajidka ka shaqaynaya dhismaha, iyagana dhaawacooda waa fudud yahay. Haddii shaqaalahoo dul saaran ay dhici lahayd, dhibku waa ka weynaan lahay, laakiin Ilaahay fadligii Ilaahay baa nacaymiyey. Marka waxa dhacay waa intaa. Waxaana lagu soo dhisay afar mise shan shub baasaa lagu soo dhisay halkan. Marka waxaa la dhihi karaa geedahan uun hayay shubka baa wax ka khaldameen. Waana waxyaalo dhaca oo si joogta u dhaca dhismayaasha ka dhaca weye. Halkaasa marka waxay keentay shubkii oo qoyan inuu dumo. Islaamiyadii kale ama shubabkii kale masaajidku soo maray waa tegi kartaa, waa caadi waay, wax ma gaadhin, doo soo wada maray, maanta dhan baan hoos joognay, wax mushkila ah male. Marka inta dhacday waa intaa, sidaa loo ogaado insha Allahu tacaala. Haddana shaqada socoto waxa weeye biyihii, waxaan ujeeda shamiitadii iyo birtii, intay shamiitadu qoyan tahay ma birta ku ingegin in laga daadiyo, sidaan birta hore dib ugu isticmaalo. Shaqadaas hadda socoto, baabuurkii ee pressureka biyaha xooga badan ayaan durba u yeedhnay. Mar shamiitadii baan ka daadinaynaa birta si birta aan dib ugu isticmaalno. Intaana shaqada hadda socoto weye. Wixii dhacayna intaa weye, damageka yimidna waa intaas, wax mushkilo weyn ma jirto. Dadka marka social mediaha isticmaale ee wax buunbuuniya ama dadka, muxuu ahay, dadka macluumaadka khaldan siiya yaan ula jeeda yeelayna khaldin. Waadna tegi kartaan, soo fiirin kartaan waxa dhacay waa intaa. Alxamdulilah, wax mushkila ah ma jirto insha Allah. Dhismuna way noo socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba sababta ka dambeysa uun ayaa waxay tahay dumista maanta masaajidka Six Street qaybta dhismaha ku socotay, tiirarkii celinayay shubkii la shubay in qaybo ka mida ay burbureen, taa oo sabab u noqotay in uu soo daata shubkii loola jeeday shamiidadii dusha laga saaray. Si kastay ahaato, waxaan filayaa hadda inaad ka qanacdeen dumista wixii sababta u ahaa. Waxaa la sheegay halkaasi inay ku dhaawacmeen laba nin oo weliba dhaawac fudud oo soo gaaray. Maanta maalin Axada ayay ahayd. Shaqaalaha gebi ahaanba ka shaqeynaya masaajidkan waxa aan kuwa kooban, laakiin sida caadiga haddii ahaan lahayd mid dhismaheeda shaqaalihii loogu talagalay wada joogi lahaayeen, halkaasi xaalad khatar ah ayaa ka dhalan lahayd. Haddaba dal dowlad leh wuxuu ku ammaanan yahay ayaa waxay tahay guri walba oo la dhisayo dowladdu waxay leedahay nin injineer ah oo kormeer ku sameeya si loo hubiyo in ciidda lagu sameeyey, shamiidadii lagu sameeyey, in shubkii lagu sameeyey inay yihiin kuwii ku habboonaa. Guri walba oo la dhisayo ama la qodayo, masaajid ha ahaado ama guri ha ahaadaba, inta biyaano ee gelaysa dowladda ayaa soo xukunta. Dhul walbo iyo dhismaha ku habboonna dowladda ayaa ansixisa.
Aan iska dhisanaa iyo aan iska yeelaa iyo 6 bilood kadib uu soo dumaa iyo ma jirto. Dowladda waxay aad kaga fikiraysaa dadka ku noolaan doono nabadgelyadooda iyo noloshooda. Ilaahay dalkeena Soomaaliyana ha u dhaliyo dowlad ka fikirta dhismaha dabaqyada la dhisi doono, dadka ku noolna si ay ugu nabad qabaan. Waa ku mahadsantihiin alaab daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-tii share-ta isugu kadar si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.